Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo la kulmay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afrika. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay shaqaaqa ka dhacday degmada Wadajir. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in wadahadal lagu xaliyo colaadda Itoobiya, iyo guddiga doorashooyinka oo dowlad goboleedyada uga digay inay soo farageliyaan doorashada golaha shacabka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika Mrs Mantha iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan. Madaxweynaha iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashooyinka dalka, xaqiijinta aqoondada haweenka ee 30%, amniga, mashaariicda horumarineed, dhibaatooyinka fatahaadaha ee soo noqnoqday iyo abaaraha. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika ayaa ugu mahadceliyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen doorashadii daaha furneed ee aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday degmada Wadajir, xilli shalay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir uu sheegay in lagu qaaday gaari uu watay weerar qorsheysan oo lala doonayay in lagu dilo, ayaa waxaa shaqaaqadaasi faahfaahin ka bixiyey booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka booliska oo howlgallo ka wada bar koontarool oo ku taala Wadajir ay qabteen mooto bajaaj taarga la'aan ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shaqaaqada ka dhacday uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliska iyo askar ka tirsan militariga oo ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu wato gaari ama mooto bajaaj taarga la'aan ah. Warkan ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid lagu beeninayo hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, kaasoo ahaa in lagu soo qaaday weerar la doonaya in lagu dilo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedisay in wadahadal loogu daayo colaadda ka aloosan gudaha waddanka Itoobiya, taasoo u dhexeysa ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxaha TPLF-ta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in mar kasta oo ay dhibaato ka dhacdo dal ka tirsan Geeska Afrika ay saameyn u keeni karto, sidaas darteedna dhibaato ka dhacda gobolka aanay u wanaagsanayn. Wasiirka oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in walwal ay ka qabaan in colaadda Itoobiya ay xoogeysato, islamarkaana qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi ay Soomaaliya usoo barakacaan. Colaadda ka aloosan waddanka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo inta badan magaalooyinka ku yaala waqooyiga Itoobiya ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda TPLF-ta. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ay soo dhammaystiri doonaan muddo bil ah gudaheeda inta ka harsan sanadkan 2021, isagoona xusay in la diyaariyey dhammaan goobihii doorashooyinka deegaanada ay kuraasta ku harsan yihiin. Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay ku kalsoon yihiin shaqada ay hayaan guddigooda, islamarkaana ay si cadaalad ah u dhammaystiri doonaan qorshaha hanaanka doorashada Soomaaliya, isagoo madaxda maamul goboleedyada uga digay inay faragelin ku sameeyaan kuraasta doorashada golaha shacabka. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada labada kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana la filayaa in dhowaan guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ugu dambeynna, ciidanka dowladda ayaa deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Shaamgare iyo Raqiile oo u dhexeeya degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay la wareegeen godad ay Al-Shabaab halkaasi ugu qodnaa, kuwaasoo difaac ay ka dhigan jireen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in howlgalka ay khasaaro weyn ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, 13 kalena ay ka dhaawacmeen. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab.
Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena Kabtan K. Tan iyo war midkan la mid ah intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.